Waa tahay, iminka barbarkayga waxaa taagan wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiir ku-xigeenku maanta halkana lagu ansixiyey, weliba mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland cod aqlabiyada ay siiyeen. Mudane wasiir, bal ka waran dareenkaaga maanta?
Bismi illahi raxmaani raxiim, alxamdu lilahi, asnaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Dareenkayga wallaahi waa wanaagsan yahay 100%. Waxaan aada uga mahad celinayaa golaha baarlamanka Jamhuuriyadda Somaliland oo cod aqlabiyadda ay siiyey. Waxaa kaloon mahadnaq ballaaran siinayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ii igmaday xilkaasi qaran ee miisaankeyga leh. Waxaan rajaynayaa in qarankan sida ugu daacadsan aan ugu adeegi doono, insha Allahu tacaala, islamarkaana aan noqon doono garbihii uu ku duulayay xukuumaddani. Adeeg hufan oo daacadnimo ay ku dheehan tahay inaan bixin doono, insha Allahu tacaala. Golahuna waajibaad qaran buu gutay. Waxaa kaloon salaamaya bahda saxaafadda ee TV-ga qaranka dhammaantiin. Waa maalin mudan, waa maalin taariikh leh. Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.
Aad baad.